Guys, gurigayga fiiri suu u dayacan yahay. Isagoo dayacan baa ka dhex tagay, ma fahanteen? Because naagti maanta way igu soo daahday, Sabti bay ahayd. So waxaan rabaa markay galabta ii imaanaysa adiga ila ballanta. Haddana shaqa aadeynaa, shaqo oo vlog ah oo maxaa la dhahaa?
Okay, asxaabta, waxa weeyaan maalin dhawd baa waxaan tegay makhaayad la yidhaahdo RCS baa la yidhaahdaa, 12-ka ku taallaa. Kadibna waxa weeyaan videogii cuntadan cunayay baa aada uga heshay qoftani. Marka waxa weeyaan ayadana maanta waxay tiri waa inaad makhaayadda i geysaa. Markaa nala socdo makhaayadaas Makhaayadana magaceeda waxaa la dhahaa RCS baa la dhahaa.
Qada ma aan karin maanta. Islii ku taalaa.
Kolley nala socda, waana arki doontiin. Haye baby, ma baxnaa?
Waa baxeenaa. Mida kale, ninkayga waxbuu duuduubayaa, mogtahay? Anigana intuu wax duuduubaya inaan duuduubtaa rabaa isagana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga waaba hawl duubisaa u socdaa.
Furi ma soo qaaday?
Haa, waan wada furay.
Waa baxeenaa guys, ila socda. Gurigayga maanta siduu dayacan yahay, maanta gurigayga wada dayacan, xitaa tarmuus aan nabcay halkaa yaalo baa maxaa la dhahay. Keen furaha marka, saadaa ii xiraya.
Anaa ku xiray.
Bahashi waa kasoo tagtay.
Tee?
Haa, ninkaygaana u xasuusa guys, aniga u xasuusaba ini dhahay astaanka wax ku duubayo ka tegay. Ma haystaa maaski Islii u soconaa dhib badane.
Jeebka ku jira.
Guys, kabayahooda mid ii dooqa. Kan maa xirtaa? Kanaa jeclahay mise kuwaan? Laakiin kanaa iska xiranaya.
Buut xiro.
No, buud buud marabi maanta. Indha shareerkay gacanta ku wataa, kabahey baa xirtay. Gurigayga maanta, bismillah, Ilaahay unbaa ii maqan. Ninkayga waa kanaa. Hadda waxaan gaalaynaa wiishka galaynaa guys. Waxaan taabanaynaa G, sama jeedaan?
Adkaata macalshiida noo sheegaya macalin. Liftiga aniga ayadoo ka wada jirna bas. Marka caadi waa iska soo dhawaan karnaa mar haddii liftiga aniga iyada bas ku jiro. Meesha ninkay noo xoreysantay, laakiin hadduu istaago qola dalaq noo soo tiraa unba ugu daran. Soo ma? Ah, qola dalaq soo tiraa jacayl xaasidiina kuwii commentiga soo gelaya hadday rabaan.
Waa, laakiin guriga degana waa guri fiican, maasha Allah. Naag baa noo soo gashay hadda, naag dhar iyo xaswada waaye.
Xarfaanada dheer badan aniga bay la dheer egtahay.
Wallah no, adaa ka dheer, way dheertaa walaa. Alla walaa way dheertaa, maasha Allah. Aniga camal oo gaabni badan ma aha.
Kaniin la isku dheerayaa soo baxaa la yidhi mugti.
Wallahi ma ii gedid.
Oo umada gaaban ba.
Aba waa gaabana, dadku markay arkaan waxa dhahda waa gaaban tahay la yidhaahdo. Gaaboy gaduudoy. Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamay. Halkan gurigeyga waayo, waan kasii baxaya hadda. Aniga saaxiibkeyga halka waa soconnaa, waa kana saaxiibkeyga xaragoonayaan ku dhiil baa kasii baxaya. Yaa aniga isku soo jeediya, aniga waxaan le xijaabkan ku qurux badanaa guys, horta iga soo qiimeeya taas, yaa inaan ku qurux badanahay in kale. Laakiin balaa inii daldalayaa markan waxaa inii daldalayaa garan lahayba. Yaa marka waa kaas asxaabay, waa ina jeclahay wallaahi. Wiilka waxaa isalaamay washmanka because waa istaageernaa aniga washmanka. Wuxuu dhahaa waa ku taageeraa buu ii dhahaa mararka qaar. Waa kana waxaan ku yiraahdaa halkan waa ka parkinka meesha baabuurta la dhigdhigto. Yaa xaafadeeda waa qurux badantay somaa guys.
Kaste aniga is qurqurxinaya, waa kaas aniga waxaan ku irahday sheekeynaya, waa nin sheekeynaya. Marka waxaan ilahaa waa idin jeclahay asxaabteyda, please waxaas in ila lahaa, laakiin ma garanayo waxaan ilahaa, walahi ma xasuusta. Waa kana saaxiibkaygii kaamiradiisii buu rakibtay, ileen isaga cameraman isku ah, isaga isduuba, isaga is edit gareeya, wax walba isaga ii qabta. Maasha Allah, Ilaahay gacantiisa barakeeyo ninkayga. Waa kana waxaan ku wuxuu rakibanayaa kaamiradii because wuxuu rabaa inuu mataqaanaa wax naga duubo, aniga isaga duubno, filin yar aan duubno buu rabaa. Waa kana anigiina saaxiibkay iska duuduubanaya gurigayga quruxdiisa mujeedan guys. Yaa ila guriga qofkii yaqaana yaqaana, ma fahanteen? Waa guri aada qurux badan. Waa kana waxaan ku iraahday meelihiisa fiirfiirina. Waa kaa saaxiibkaygii kaamiradiisii buu rakibtahay iyo isdiyaari buu taagan yahayba, waa ku duubayaa. Alla ilaahu ninkayga iga qaadin. Isaga cameraman isku ah, isaga waxaan ku yiraahday jilaa isku ah, isagaa editor isku ah, wax walba isagaa isku ah. Waa kana anigoo is fiirfiirinaya, yaa babygaygan fiirfiirinaya, isagoo kaamiradiigu aadinaya aan ku dhahay. Anigana waa kaas dee waxaan duubanayaa anigana vloggayga yarka caatada ah, because idinku inaa vlog jeceshin baa ogahay, soo maaha guys? Haddaa vloggayga ka heshaan waxay dhahdaan iisoo bahalkee, maxaa la dhahaa. Waa ka goor aan duubnay filin oo ka dhameynay oo isagana waxaan ku iri kaamiradiisa wixii uu xareystay oo gaari sugayna. Taxi baan dalbanaa because gaari ma haysano guys. Insha Allah waa gadan doonaa taasna. Waa kanaa tagsigiiba hadda yimid, codka inigu qabtay dhaca, waaba galay anigi saaxiibkaygii. Ya waa kana halkana gala. Mid kale anigu dadki waxaan ahay tagsiga dadka oo lalabada ku dareemo markay galaan oo mataqaanaa gaariga ku socdaanba, gaari walba lalaba ku socdo, safar dheer hadaa u socdo. Waa kana macaankaygii iyo waxaan ku radii sheekeynaya. Waxaa leeyahay macaan meelihii ay nagu qaqabta aan marmaraynay. Meelahan waa Parkland, weli maan ku bixin gurigaygii. Waxaan ku rahday waa kaas. Yaa maalin hore taleefon iga dafeen tuug, marka taleefonka waan la cabsanaya, waxaan leeyahay lagaa dafin. Waa kana waxaan ku irahday yaa waxaa saas u duuduubaya hadba wax yaa wadooyinka quruxdiisa, yaa qofkii garanaya garanaya meelahan. Marka saaxiibayaal waa ini dalxiiskeynaa soo baxa, wixii guriga jooga iska ogahay anaa isugaysaan inay daawataan dalxiiska iska daawada Nairobi meelaheeda, wadooyinkeeda, because kuma dhumaysaan haddaad daawataan hadda kadib, ma ku dhumaysaan hadhowtii. Inuu qofki hadda baadiye kasoo galo waa iska dareemaya, ma ka dhumayo, iyo qofkii magaalo tuulo yar iyo ka yimaaday. So waa kana magaalooyinkii saa inii dalxiisinaya hadda. Ay guryaha qofkii yaqaana yaqaanaya, reer Islii oo dhan way garanaya, reer Nairobi oo dhan. Waa kana Isliidii baa soo galay, waa kusoo dhownahay. Weli ma soo gelin, haha weli maanu gelin, waa ku dhownahay hadda. Haddaan geli rabnaa Islii, haddaan geli rabnaa Islii guys. Nala socda Islii iyo jaamkeeda. Intii hore oo dhan jaam maanu soo arag, hal xabo jaama maanu soo arag, laakiin hadda jaam ma arkaysaan. Mar dhow waxaa dhehaysaa noloshaa nacaysaa gaariga dhan kaaf. Mida kale waxa waaye dadka oo jaamka markay arkaan dhahaa waa lugeynaynaa, soo baxo soo baxo, lugeynaynaa camal. Waa kana hadda xawli u soconaa maaha gaarigaas sas u soconaa maaha. Islii aan galo wax yara iga dhimay, indhashareerkayga baa qam isku siiyey. Isagana waxaan dhamaas ma wadataa? Haa waa wataa bule adi camal maayo baqaayo u taagaya. Waa kana waxaa kori jaamkii waa soo galay zam, gaarigan guduudan baan hortaaganba, yaa naga hor dhaqaajiya. Waa kana saaxiibkayga maaskii buu xirtay, anigana indhashareerkaygaaba hore usii diyaarsadayba, waa xirsanaa. Waa kana waxaa kuri indhashareerka maku qurux badanahay dee asxaabay, gabdhahayga daawanaya, maku qurux badanahay see ku ahay indhashareerka? Mid kale may qaban lahay, may soo qaban lahayd haddaan indhashareer xiranahay oo ini ag marayo hasaal waay, may dhihi lahaydeen mise maydan garateen? Waa kana indhashareerkii baan xiranahay. Waxaan ku rahay saaxiibkay taleefankayga tataabana, wuu ifoodayna, waxaas fooday ka tahay. War waa qof yar, waxaan ku yiri foodo miirana. Waa kana meelii waxaan ku irahday maxaa la dhahay Isliiba haddana weli sii soconaa. Waa kana gawaari waaweyn ay sii maray. Bismillaah, meeshaas waa xaafadayda hore oo California aan ka deganaa waaye. So zaaid aa meeshaas ugu jeclaa. Niyow gaarigan guduudan igamaba hor dhaqaaqayaba, igamaba hor dhaqaaqayaba. Gaari kale guduudan baa ii yimaaday haddana.
Kana waxaan ku irahday, waa kaas gawaarida yani dudubaya. Gymkaas waa gym aan dhigan jirayaa. Ma ilaabo, ma ilaabo wax walba meeshan mataqaanin. Bismillah, haa, mallka ugu weynaa Islii baa hadda nimaane. Waa kana, maxaa la dhahaa? Islii Mall maa la dhahaa? I don't know. BBS Mall, haa, BBS Mall, BBS Mall aan nimaane. Waa kana BBS Mall, waa meesha kaliya ugu shiday Islii. Maxay uga dhigeen talow? Islii inay ka dhigaan ma aheene. Yaa, waa kana. Waxaan ku irahday nin gaari gacanla hadda arki jirtan, waa kana. Ana gaari gacanlaheena sas maaha, qofkii gaari gacanlaha waaye. Waa kana basaskii la saarayn, gabadhaas iska duuduubtay basaskaas. Waxaan kori Nairobi East Hospital, hosbitaalkaas iguma cusbo, ma fahanteen? Yaa, meelahaasaan marayaa, waa garanaysaan de, waa garanaysaan meelahaan. Yaa, jamkii waa ku jira gawaarida saas waaye. Islii haddaa imaatid jaamaan arag, haddaa tirahda beenlow baa tahay. Gabare iyo wiilow daawanaya. Yaa, waa kaas, hal saac baa meesha taagan. Waa kana saaxiibkayo meelihii daadaawanaya, isagoo isdaadaawanaya. Qofkan waxaan ku irahda saas u raran alaabtaasoo dhan qofbaa wada. Maasha Allah, Ilaahay xoogiisa ha u barakeeyo. Isaga wuxuu taag waa sasabaya markaan macaan ma bixi karo nandhaaf haye uu ishmiye. Wuxuu rabaa mataqaanaa inaan baxno oo degno, banaanka ku baxno. Waa kanaana indhashareer isagiyo caajise oo maaska iska bixiya. Isaga maaska daqiiqad ma xirnaan karo. Dadka waxa waaye maaska aan xirnaan karin. Dadka maaska neceb, wallaahi bila ani waa nebca laftiga, because indhashareerka hawa hawa laga dareema. Waa kana isagii ii suuroona indhashareerkii dhaan dhaan sidii Shaaruqan ba iga siibay. Bal muxuu iga siibay? War caadi iga qaada, ma ii xir baa leeyahay indhashareerka, ha iga wada qaado, iga wada qaaday. Waxaan ku dhawaa kana ani marka saaxiibkayga mar walba waa igu qoslaa, mogtiin hadaa u sheekeynaa. Allah, halkaas ba waxaan rabay inaan igu beego. Halkaa calamaan ku arka, maogta? Waxaan leeyahay no, calamada gawaarida markay ku dhaafdhaafaan camal u duub baa taagan. Calamada waa kuwaas ini duub calanka Soomaaliya dee, dhiiga dhiig biyo maaya, calanka Soomaaliya ujeeday. Saasaa ugu beegay calankeena siduu meel gooniya u fadhiyo, maaragteen, u raaxaysanayo. Maraykan iyo isagaa isku mid ah. Waa kaa calamadii baa inigula dul suuxay dee. Bismillah, waxaan leeyahay calankaas aad u qurux badan yahay, calanka buluuga ah. Nio Kenya horta maasha Allah wayna soo dhawooday. Kenya Soomaaliya too much u jeceshay Soomaalida. Yaa reer Kenya deriska xalaasha waa jeclahay walaa aniga laftigeyga. Waa ka calamadaas kee jeceshiin? Aniga Soomaaliya jeclahay, aada Soomaaliya u jeclahay, ma fahanteen? Waa kana wiilkaas gaari gacanka fiir, odayga maskiinka. Alla, waa ka naxay, gaariga iga horleexi, waan marayaa, culeys baan wadaa. Wallaahi bilaa maskiin, Ilaahay u gargaaro odaygaas maskiinka, wuu xamaalanayaa. Yaa, waa kana meeshan waad garanaysaan baa umaleynaya. Ree Islii, weli Islii baan jaam kula jirayaa, weli Islii baa isla rafanaynaa. Meeshiina way ii muuqataa, kor bay iiga muuqataa meesha u soconay. So waa ka waa deganay hadeer. Waa kana anigii xijaabka soconaya dee. Meesha xoogaaba iisii jirta gaariga jam dartiis waan deganay, lugteena ku tegaynaa taagna ani kaafi. Waa kaasa Islii baa ini duduuba iyo buuqeeda iyo maxaa la dhahaa jam jamkeeda, mafahanteen? Waa kana waa soo soconay hadda. Alla, gym halkaas ku yaala zaaid aan u xiiseeya. Meeshan waa magaaladeyda. Waa kan saaxiibkaygii taleefonkii isaga horta dhikadiisaaba la gartaaba, dhakadiisa lee la garanaya, ma fahanteen? Ani laakiin haddaan dhashare xiranayo xijaab bas waaye. Waatana waa nimaana meeshii maxaa la dhahaa u soconay, waa soo dhownaa. Waata RCA maa la dhahaa, RCS, RCS baa la saaxiibkay baa weydiiyay, afkiisa ka raacaya. Ha ila yaabina meelaha qaar magacyadooda ma kare. Meeshaasaa wiil walaalkiisa iskale uu xayeysiinayna, xayeysiinba isaga loo laga codsaday ee aniga. Marka anaga maqaaxiyaha xitaa waa xayeysiinaa, haddii qof u baahan in loo xayeysiiyo, meelo loo kala kiciyo, yaa anagana soo imaado. Meeshan fruit yar iyo cabitaan baa iska sii dalbaday horumaris ah. Waa kaasa, waa iskala sii jooga isagii saaxiibkeyna waxbu soo duuduuba, aniga meelahana iska duuduubanaya, dhac hadba meel baa dhac ku siinaya, isagiina kaamiradiisiiba la maqan yahay. Allayoy, RCS na kusoo yaaca ku dhahay inay adeerkiisa ale nin reer Cabdulle ayaa, inkasta Soomaalida Soomaali tahay.
Waa kana meelihii buu isku soo duubay. Halkan isagaa soo duubtay marka ugu horeysay buu soo duubtay, anna waan ku darsaday. Marka zaid waa kana pizzadii adduunka la ii keenay. Waxaan ku dhahay cuntooyinkana la ii keenay iyo hamburger yaa cabitaankan kale waa dhameyn waaye, cunto kalena waa la iigu soo daray yaa. Walle walle dumeeshigay meeshiisa caadi maa, maasha Allah. Wiilal gacan furan baa u jooga, maasha Allah, u shaqeynaya. So waa kana isagii baa duuduubanaya wax, isaga cameraman ile isku ahe yaa, maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo. Waa kana cuntadii baana inii duuduubay, sida inuu u macaantahay indhaha igala cuno bes kolbaana waa cunay. Waa kana waxaan kuri laba cabitaan oo lamaanaha loogu talagalay. Lamaane kasta oo meeshaan yimaado, RCS imaado, waxaa ku dhahday yaa cuntadeeda dee iyo cabitaanadeeda waad ka yaabaysaan, ma fahanteen? So waa kana macaankeyga. Ani waxaan leeyahay jaceylaa ka sameysanaya, kan guduudkaan leeyahay, kan buluugana ninkeygaa leh, laakiin aniga isaga waxba ma kala lihinba. Waa kana cuntadii baa ku marqaamay. Babyga waxaa leeyahay gaaja ay haysay, soo baxuriya hadaayo dhan baa wax cunay, wax yar oo fruit iyo waxaas. Cabitaankayga fiiri meel saaran yahay hadayaan dalbanayay fiiri. Marka meesha wallahi zaid u shidanta, u kala kacsanta, ma fahanta? Anigii caajisay baa saa isku duuduubaya. Baby kaalida cuntada indhaha miyaa ka cunaya aan leeyahay camal. So guys, cidiyaha marka ay xirnaa maxaan ku irahday caadi ma ahi cidiyaha, laakiin daqiiqad daqiiqad baa u furfuraa. Aniga ma jecli cidiyaha inay igu raagaan. So waa kana babygaygii wixii waxaan kuri kaamiradii soo rakibtay yaa. Waa kana waxaan ku irahday Alla wuu rafaaday walaa maskiin ila kaamiramanada saasay u rafaadeen iyo kaamiramanada masaakiin waay wallahi loo miciino. Waa kana wuu ila soo fariistay, wuxuu leeyahay cuntada aan bilowno. Hayaan waxaan ku kulli waa wada cunayaa kulahaa, meesha wax saaran oo dhan waa cunaya. Alla boota badanaa, bal cun, waa kaas waan ku arkay. Haye, waxaan kuri waa kaas cuntadii baa aniga u hor bilaabay, waa tasax ku darsaday yaa bahal tumaata. Guys, markaan gurigayga saa u imaaday dharkaa iska bedelay because cidiyaha waxaan rabaa inaan iska soo bixiyo ba what waayo waa tukanaya, qof muslina ahay, so cidiyaha inay isii xirnaadaan ma jecli. Waa kana waxaan ku yiri meel view qurux badan oo daaqada jaranjarta laga deganaya baa maxaa la dhahaa in igu beego, because inay saaxiibadayda ay viewga jecel yihiin baa ogaa mogtee inaa meelaha quruxda badan jeceshihiin, but anigana waa inin jecla, waa inila jeclaaday. Waa kana waa soo degtay jaranjartii, waa soo raacay. Waxaan ku yiraahday waxaa imaaday maxaa la dhahay wiishka usoo socdaa, soo inaad degtaa rabaa meel agteyda oo la igu sheegay saaluun inay aadaa rabo oo Hindi leedahay, saaluun Hindi leedahay. Waa kana waxaan ku iraahday waa ini sheekeynaya markaan guys. Waa ka wuu iisoo socda, number 7 uu sii ordooya, aniga ima soo socda. Xoogaa xanxanaaqa iga muuqda markaan gurigaaga magsada sii laabata xoogaa maxaa la dhahaa bahalkii. Hadda waxaan leeyahay adduunka waxaa ugu nibcaa cidiyahan inay igu xirnaadaan. Waa kana gabadhiini waxaan ku dhahay haddana inagu dul cunteynaysa, waa inagu dul cunteynaya, iga raali noqda. So waa kana waxaan rabaa swiishka sugooya, lambarlayn buu soo marooyaa, culeys culeys. Ana waa ini sheekeynaya, codkaana waa iniga xiray because faarar badan baa ku jiro. So Kaafi jacaylkiisa iyo waxyaaba badanaa ku jiro mugta. Haddaan keliga ahay xitaa Kaafiyaa ka sheekeynaya, ma garanayo maskaxdeyda meela jirto. Ninkaa wuxuu igu akhriyay oo mataqaanaa igu xirtay baan la yaabanahaba. Waa kana wiishka baan sugayaa weli. Waxaan leeyahay waa kaas, bal saaxiibkaa ma iskaga laabata xoogaa. Wiishka ma yimaade? Haa, markii lagu dhaho yaa iska imo, wiishka soo raaca. Halkana wuu ii yimaaday. Mida kale guriga meesha ugu koreysaa ka deganaa aniga guys, qaata because meesha ugu xun waaye. Sidaa u sugaysa wiish waa daaleysaa ku dhawaa. Kana waxaa kuri waa soo galay wiishkaygii yaa saana isku fiirfiirinooya, waa isku cajibsanahayba. Lambarkii baan taabtay. So mida kale iga raali noqdo, cuntaa inagu dul cunooya. Anoo cunto cunaya baa maxaa la dhahaaye codkan saaraya. Haa kana waxaan ku iraaday xaadaydan la yaaba, xaadayda ayaan hore waa xiira, haddana way soo laabanaya, waan yaabanahay. Marka waa kana waxaan tagay saaluunkii, waaba lay xirxirayaa, waxyaaba dhakab dhakabaa laygu xirxirayaa, so si oo mataqaanaa cidiyaha layga fufujiyo.
Waa kana aniga gabadhiini waxaan kuri saas leh cidiyihii oo la dhaqaayo. Bismil, cidiyahan markaa la xirto xanuunka laga maraadan ogeyn. Waa kana waxaan kuri cidiyahaygiyo qurux.